Iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey dhammaystirka qorshaha wasaaradda iyo hanaanka diyaarinta qorshaha horumarinta ee qaranka ee saddexaad oo ka qabsoomay Boorama. Waxaana kulan howleedkaasi lagu falanqayn doonaa dhammaystirka qorshaha horumarinta ee 5ta sano ee soo socota. Waxaana ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta ee Somaliland iyo khubaro kala duwan oo isugu jirta ajanabi iyo waddankaba. Waxaana muddada u socda oo ah muddo 3 maalmood ah lagu qaadaa dhigi doonaa dhammaystirka qorshaha wasaaradda iyo hanaanka diyaarinta qorshaha horumarineed ee qaranka ee saddexaad. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Iid Ibraahim, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi, Xasan Xuseen Caydiid, waxaanay tilmaameen.
Soo dhaweynayaa gobolkii Awdal, degmadii Boorama, oo maanta wasaaraddu ay u xulatay inuu ka qabsoomo shirka wadatashiga wasaaradda oo sanadba meel ka dhaca. Farxad weyn bay noo tahay.
Sanadkan aynu iminka ku jirno iyo dhammaadka sanadkii horeba ay wasaaraddu ka shaqaynaysay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshahaas waxaynu ku guda jirnay diyaarintiisa, marba marxalad buu inala soo taagnaa. Maanta 3da cisho soo socota waxa aynu ku jiri doonaa uun qaybo ka mida diyaarinta qorshahaas.
Maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, iyo barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo iyaguna ka hadlayey kulankaasi ayaa u mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka ee Somaliland.
Anigoo ka hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacabweynaha degmada Booramaba, inaad kusoo dhawaataan degmadii Boorama oo aad u xulateen inaad ku qabsataan shaqadan maanta halkan aad u joogtaan ee qorshihii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd muddada sanadka ah. Ta labaadna, waxaan idinku hambalyaynayaa inaad qaran bilaa qorshe ahi ma jiro, in wasaaradda qorshayntu ay kaalin weyn kaga jirto qorshaha iyo horumarinta qarankeenna.
Waxaan idinku ammaanayaa inaa timaadaan gobolladii oo weliba baahida gobolkana intaad soo fadhiistaan aad tirahdaan, "War balsi qorshaha laydinku daro, bal waxaa lala eega dadka gobolka muxuu u baahan yahay."
Waxaana ugu dambayntii halkaas ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Badey, waxaana uu ka sheekeeyey.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteedba inaynu qayb ka ahaano qorshaha qaranka, oo waa saa uu sheegay guddoomiyuhu, waa sahankii qaranka ee 5ta sane soo socota, 2022, 2026. Waa qorshe ku salaysan baahida qaranku uu qabo, waa qorshe baahidu ay kasoo bilaabayso heer degmo. Mudane guddoomiye, waxaanu marti qaadi doonaa dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka oo uu ku jirta guddoomiye adiguna. Waxaa kaloo.